Waa taqaanaa ciidanka Puntland waa ciidan beelaysan, beele beeluu kala fadhiyaa. Weli waa ka isku daya Puntland, mogtahay, Deni baa isku daya inuu isku ka dhigo ciidan qaran oo qabiil qabiilkan ka saaro, laakiin ma dhicin weli. Intaasoo dagaalo ku galay inuu isku keeno oo maarata ciidan qaran ka dhigo, laakiin ciidankii weli waa qabiilaysan yahay. Marka ma kusoo duulayaan Warsangeliya? Ma lagu soo duulayaa iyo maaragtay Dhulbahantay? Waa maya, laguma soo duulayo, because Dhulbahantiyaha maaragtay Warsangeli waxay ka dhimanayaan maanta oo u yaala dhulka ma jiro. Waa raggaas dhiig kaga dhintay, dad kaga dhinteen, halkaas u taagan inay qadiyadda ka run sheegaan. Halkaas bay ka taagantay. Warsangelina oo markii hore aan ku jirina, laakiin maanta wuxuu haystaa 50-50 kursiga. Hadduu helo maaragtay Dhulbahante, ka ku xigana isagaa helay, Warsangeli baa helay. Maanta Warsangeli waa maalintii ugu fiicnayd iyaga. Wax walba 50-50, xataa iska daa wax kale, calankii baa loo bedeli. Dee waa ka halkaa fadhiya Wiil Cumar oo kuleeyahay waan ku dagaalamanaa. Marka halkaas raggaasna way ka caddahay inay dagaalamaan. Marka dagaalkan la leeyahay horta waxbaa dagaal dhacaya, waxbaa soo rogmanaya, war waxma dhacayaan. Waxani waa dagaal wax yaroo xulafayntii doorashooyinku lahayd. Doorashooyinka waxaasna weligeed iska dhacdaa, qof iyo laba unbaa ku dhinta, laakiin wax dagaal oo lasku soo qaadaya ma jirayso. Anuu taas cabaan leeyahay, biyana iskaga dejiya. Somalilandna kama imana dagaal, halkan kalena kama imanaya Puntland. Waana soo celiya.
Aad baa mahadsan tahay. Waxa weye kolley waa fikirka ama
Ugaas ii yiri dhiib. Adoo
Waa kusii walaal, ninkana kaa soo reebi lahaa ugaab misaada ka horreeyey.
Anaa ka soo reey, laakiin dhib ma laha.
Arukaadi, ukaadi, arukaadi, waan salaamayaa dhammaantiin dhalinyaro.
Adigu ma aaminsan tahay kala furfur Daarood waa dhacay oo waxa weeye dabcan Xasan ama ha ku guuleysto ama meel kale ha ka timaado, dagaal laba abura meesha tan ka dhici doona. Qolyahaasi markaa hayaan kale isku badnaada ma leedahay? Maxaad adigu aaminsan tahay se doorkii ka ciyaari doonaa Xasan Sheekh haddii ifan ay timaado ay dhacdo? Ma noqon doonaa mid waxa weeye quweeye isku Soomaaliyeed oo ciidamo Soomaaliyeed meesha keena?
waxa War wax kalaan aaminsanahay, ugaasow, waxaan aaminsanahay Maanta oo dhan horta aan waa dhegaysanayey, horta maanta oo dhan waa dhegaysanayey.
Taabsiisiin.
Raggii hore aan dhegaysanayey, imika laba nin bay nagala sii jooga, ninkaa imika dhigay Seki iyo ninkii Wiil Cumar. Nimankan kale dib bay ka imaadeen baan u malaynayaa. Bini aadamku, ugaasow, marka horeba fikradda sida dadka ugu qaybinayso oo kale amaad topiga laga hadlayo ugu hordhigayso inay u fahmaan baa fiican. Bini aadamku laba u kala baxaa, indhow garad indheer garad.
Caqligii waa inay yeeshaan Horta waa inay caqligii yeeshaan ay fahmaan horta maxaa laga hadlayaa ayaa asala, laakiin isma weydiiyaan inta badan.
Waka, laakiin laba shay bay u kala baxaan, waa indheer garad iyo indhow garad. Iminka labada nin ee u dambeeyey, Wiil Cumar iyo Seki, waa indhow garad.
Muhiim maaha aragtidooda. Inagu waan arkaynaa, laakiin topigeena adigu maxaad qabtaa? Adigu taada mari.
War anigu waxaan hiigsanayaa meel fog oo loo bixiyey indheer garad. Anigu waxaan ahay marka hore dowlad ahaan waxaan ahay Somalilander, qabiil ahaana Rashik Isxaaq baan ahay. Waxba qabiil ku sii daali mayno, dee qabiiladu way is wada yaqaanaan. Xagga dowladahaynu isaga miisaynaa. Ummadda aad arkaysa ee wada cadhaysan horta waxaa wada kiciyey oo dhani waxa weeye inta badan qof wanaagsan oo dee caqli looho, qof wanaagsan oo caqli loo wax kala garanaya mooyaane, inta badan waxaa kiciya
Aad
qarnimada Somaliland ayaa horta ummadda badankeedu diidan yihiin.
Aad
Ummadda af Soomaaliga ku wada hadashaa Horta shayga koobaad ee ay inta badan isku raacsan yihiin ee ka xun yihiin waa qarnimada Somaliland.
soo qoran.
Waxaan odhan lahaa dadka af Soomaaliga ku hadla, warnimayo, qarnimada Somaliland ka xishooda. Af Soomaali inteennaa Soomaali baanay.
Aduu dee eega.
Dhaqankaygu waa Soomaali.
Adna baad marsanaysaayo dadka waxa weye qolo kastaaba qabiilkeeda difaacay systemkeeda. Aragtidan maxaa kaaga Waxa kan maxaad ka leedahay iminkaan ka hadlayno?
waaye. Anigu waxaan ka leeyahay horta Soomaaliya aniga waxba igama gelin, wax allaale waxay wado. Waan ogahay inay qarankayga diidan tahay Somaliland. Anigu Somalilander baanahay, sharcigaygii 1960kii aan lahaa baan la soo noqonayaa oo mar walba iga go'an, waanaan helayaa. Waxaa intaa i raaca inta Somaliland ku fadhido, waxaa jira gobollo Somaliland ka soo jeeda oo ay qarankooda isku dhaceen, sida Laascaanood oo kale, sida Ceerigaab oo kale. Waxa weeye madaxweynahan kii hore wuxuu doona ha sameeyo, laakiin kan imika joogaa.
Wuxuu ballan qaaday gogol nabadeed inuu dhigayo wixii qaadanaya. Kii gogol nabadeed qaadan waaya, waxa weeye sharci kalaa u soo baxaya ama maaragtay go'aan kale. Kii qaata gogol nabadeed, qarannimadiisii iyo xaq wuxuu u lahaa ayuu mar ka wada hadlaynaa. Dowladda Soomaaliyana waxaa ruuxaya ee ay meel walba dabka ugu shidaysaa waxa weeye qarannimada Somaliland bay diidan tahay. Soomaaliyana si cad baanu beri hore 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 isu arki lahayn.
Owgaaba Waxaynu tilmaannay tusaale ahaan oo kale in dagaal waxa weeye dabcan uu meesha tan ka iman doono oo waqtigii doontaba ha noqoto.
No.
Dagaal laba afar ah.
Iyo Ugaasow.
Adu aragti nooceed ka qabtaa ma imanaysaa oo ma isleedahay waxa weeye waa iman doonaa dagaalkaasi, mise waxaad leedahay waxa weeye wax dhacaya ma?
Arrinkaas wuu jiraa, arrinkaas waa jiraa, laakiin dagaal nin yaqaanaa ummadda islaamka ah uguma baaqo ugumana taliyo. Dagaal inanun buu dilaa.
Maxay isu dagaalayaa? Been maaha.
Inan ma dhalo.
Waa saad sheegaysa, laakiin maxaa la isku dilayaa?
Waxaa la isu dilayaa imika Puntland oo kale waxay doonaysaa inay
Noolaan maysid oo noolaanaya.
Noolaan maystanaa noolaanay. Hadda iyadoo hadda eeg weliba hadda weliba ugaasow, iyadoo oo ah marka indhaha aan la iska ridaynin, Soomaaliya Somaliland inay weligeed jirtay iminkana jirtay way ogtahay. Somalilandna way ogtahay Soomaaliya inay jirtay iminkana jirto. Annagu haddaanu nahay Somalilander, Soomaaliya inay jirto waanu ognahay, inay jiri jirtayna waanu ognahay. Waxa weeye dalkooda inay dhistaan oo hagaajistaan oo qurxistaan oo nabadeeyaan oo rabshada ka baktiyaan oo ummadoodaa sare u soo qaadaan baanu jecelahay.
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay.
Waay.
Yaa ku xigay? Qof ku xigay waa kuma?
Ugas.
Yaa ku xiga?
Waan salaamaya.
Kaalle soo dhow.
Aad baa mahadsantihiin.
Topiga la haysta yaa topiga.
Absolutely, si wacan baa la socdaa.
Aad iyo aad.
Waa topic aad u qurux badan, weliba u baahan in dee si academiga looga hadlo oo mataqaanaa ii sheega cadiifad iyo waxbaana ku jirin.
Aad iyo aad.
Horta anigu nin reer Galmudug aan ahay marka ugu horeysa. Soomaali baan ahay, Soomaalina dee state waa Galmudug. Dagaal haddii ay qaadaan Puntland, hadalkaas fiican dhegeysta, ay ku qaadaan waqooyi bari Soomaaliya, waxaana ballan qaadaynaa tuulada Garowe inaan qabsano.
Dhinaca kale idinkuna dhinaca kale kaga dhufataan.
Haddaan reer Galmudugna waa ballan wey. Haddii ay isku dayaan baan ku yiri, wixii afa waa okay, meelaha ay ka qalqaliyaan I don't mind. Nimankaasi SNM ku saaqiday siyaasaddana dee waa la kala calaf qaaday, waa la kala calaf qaaday oo dee maxaabiistoodi waa laascaano ku xiranbo, oo taas dee waxba iska weydiin mayno. Laakiin anagu reer Galmudug haddaynu nahay, waxaynu ballan qaadaynaa haddii tuulada Garowe ay isku dayaan dhaqdhaqaaq ciidan inay sameeyaan inaan ma qabsano gebi ahaan, gebi ahaan baan gacanta ku dhigno. Loo dhaxayn maayo Laascaan iyo Galmudug. Weliba waxaan kaa codsanayaa ninka la yidhaha Dr. Cusman, waa nin reer Galmudug oo weliba well educated, bahashana aad mataqaanaa ii sheegaa, dadka wax la weydiiye kamid inoo soo qabo, kor soo saar. Haddii aan reer Galmudug nahay, loo dhaxayn maayo Laascaano iyo maxaan ku dhahaa Galmudug, waayo waxaan
In Soomaalinimada la quwiyo.
Laandheere, laandheere dhala.
Bilcaafiyada
Ku soo noqda. Ugaas lagu soo noqdaa.
Ikad walaal, adoo raalli insha Allah oo kusinaya.
Yarkaan su'aal weydiina ah.
Dee ma aha in lagu shaqeeyo lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waynu ognahay siyaasiyiinta ummadda Soomaaliyeed, waynu dareensannahay waxa weeye dareenkii labka kuma jiro, kuwa ka fikiraya maaha shacabkooda iyo dalkooda Soomaaliyeed. Waynu isnaqaanaa, Soomaali salliba kooda fadhida haddaan been lasu sheegay. Waxaynu arkaynaa Al-Shabaab waxa intii badnayd dhulka Soomaaliyeed soo qabsatay, lagana baqayo inay hayaankaba u qabtaan ummadda Soomaaliyeed oo xaaladdu 90 digrii ay wareegto. Intee leeg buu wax weeye doorka cayaarayaa ifan haddii dagaal laba qaybood ah ama laba jiha ah uu bilaabmo? Xasan intee leeg buu waxa weeye halkan iman doonaa bay kula tahay, ama ciidamo Soomaaliyeed u soo diri doonaa? Qolyaha halkan jooga inay isku badnaadaan way tahay. Anigu time bay wax dhici karaan oo wax suuragal ah oo waxa weeye mar walba waxba isbedela. Intee leeg bay kula tahay wax Xasan inuu door weyn ka ciyaarayo?
Walaal, waasow, Xasan Baakin buu ku jiraa dee, Xasan Baakin buu ku jiraa dee. Iska dhig Xasan iyo ciidan lasoo dira ma jirta dee. Halka rag saca siciidaa fadhiya dee, baraxli galgacyo iska dhaaf, iska ilow. Ciidan lasoo diray, ciidan diyaar lagu qaado, wax waa tagtay dee. Nin walba meesha u dhow baasha ka yaqaanaa dee. Dadkaa kalena ayagana dee shalay ciidan lama soo dirin dee, ciidan usoo diray dee, jaamacsiya ciidan loo soo diray de, ayagaa adeegta dee.
Meesha waa la kala adeeganayaa. Marka dabiro, wallaahi Bilaahi Wallaahi ha ku tashanina SNM, ha ku tashanina wallaahi.
Garaac. Garaac.
Ragga shalay yaa weli idin hor taagan, iska celiya, wax iska celi kartaa labadaana.
Anu mid baan filaya walaalow. Horta dagaal laba qayboodii waa ka dhacaya meesha tan. Siyaasadda Xasan Sheekhna kolley uma muuqato isku haynta ummadda Soomaaliyeed inuu ka shaqaynayo. Haddii ay dagaalkaasi xataa uu dhaco oo berri horteenna yimaado, inuu door weyn ka cayaarayo u malayn maayo oo dagaal laba abura.
Ugaas, ugaas, baasha
Ikaada adoo raalliya, insha Allah. Ma aha inaynu cadifad ku salayno oo aan iska warranna, maa muhiim inooma ah. Waxaynu arkaynaa Daaroodkii in la kala guray oo lagu guulaystay bolon bolon in loo kala saaro. Taasaa keenaysa markaa waxa weeye in hadal hoose jiro oo waxa weeye dabcan ninka kan oo diblomaasi ahaa, waxa weeye Ciro, inuu la ban yimaado ama la shir yimaado arrin ah waxa weeye Laascaanood Somaliland bay ka mid tahay. Marka waxyaaba badan oo hooseeya ayaa jira. Marka caqligu inuu shaqeeyo ayay tahay oo qolyaha loo jacayl badan yahay la yidhaha xataa dareen dee qaba intiba waar isu badnaada, waa laisu tashanayaa aad iyo aad.
Ugaas walaal, caqliga saliimka hadduu shaqeyn waayo, haddii intiiba lala hadlaayay Dani, reerkiisa la hadlaayeen, Xas Sheekh la hadlaayeen, walaal, yoonu qof weyn kula noqon dee Dani. Wallaahi qof weyn ma aha, uqsum billah. Waa rabnay nin walaalo waaye, nin Soomaaliyeed waa inuu wax fahmo, wuu diiday. He walaal, lama baryaayo dee. Aniga waxba aaminsanahay kuwa SNMta anuu kasii hooseeyo dee, waxaan u kasii hooseeyo oo wallaahi ya. Marka Jaamac Siyaado weliba adeegta hawshiina wata dee inaad habeen lagu murmay meesha.
Ugaas, halkaan ma kaga soo noqdaa?
Waa siinaynaa, laakiin waxaan ka cudur daaranayaa only inaad isticmaasho caqligaaga iyo aqoontaada.
Ma kusoo noqon mayso.
Hadda
Waxa kanaan ka warramayno inaad ku cag joogto ayay tahay, ama qabiil dhex marso ama waxa weeye jacayl aad shaqsi u qabto waxa weeye dhex marso, is accept you aday taas ku taalla. Dagaalkan iminka la qorshaynayo ee miiska hoostiisa yaalla ee waxa weeye dabcan aaburan ee la jecel yahay qolo in lagu raamsado, door intee leeg buu ka cayaarayaa Xasan Sheekh? Maqub moosuu qolo u tuuray markii uu damcay waxa weeye kuwii la haybta ahaa ee ehelka u ahaa waxa weeye in qolo laga saaro sida leebkii qaansado u kala baxaan? Ma wuxuu keeni doonaa ciidamo Soomaaliyeed? Wuxuu odhan doonaa awoodda ummadda Soomaaliyeed?
Ugaaskayga Xalaasha ah isii haddaba.
Aad iyo aad. Marka waxaan jecelahay aragtidaasaynu qaadanaynaa inagu cadeed muuqata shacabka ku qarin mayno.
Ugaas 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 oo salaam.
Waa kusi walaal ninkani adoo ralliya.
Asalaamu calaykum.
Ku socodee.
Ummadda la hadla dee, aniga maaha muhiim inaad la hadasho. Anu haddaan mashquulo aniga ila hadla.
Ma moodin aniga sisaya, waxaan moodayay qof
Maya ugaas, dee waa adaa yidhi ii kaadi moogta ku aamusa.
Maya, adigu
Sida waa lala qaadanaysaa adiguna insha Allah. Soo dhow, aragtidan baynu rogrogaynaa nimayo.
Maxaa tayaa siisay waa sii
Ugaas, waan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo barako badan baan kuu rajeynaya. Akhyaartana waa salaamayaa. Niyo mawduuc wanaagsan, si wacan bay dadku u dhigayaan, qaarna meel daran iyo reer muskood bay kala dhacayaan. Anigo horta dagaal siyaasadeed dee waa awalna waa jiray, waana jiri doonaa, laakiin umalayn maayo. Horta anu magacayga waxaa kasoo jeedaa maamul goboleedka cusub ee waqooyi bari ee Garbaha Weyn ee laga qayliyey, labadii jabhadoodba ay ka qayliyeen baa kasoo jeedaa horta, ugaas Samatarow.
Waa gartay.
Maamulka Garbaha Weyn ee isku tashaday ee laandheeraha ah ee waxa weeyaan labadii jabhadoodba ay la seexan la'yihiin.
Oo ku soconaya gatalo.
Buuqoodii badiyey ya.
Aad iyo aad.
Marka horta niyo dagaal siyaasadeed daawalna waa jiray, waana jiri doonaa, laakiin dagaal xabadu dhici maayo saan anigu qabo. Somaliland waataan is aragnay, wax ka dhacay mooyaane waxba uma soo kordhin. Xalaala wax u soo kordhay oo maanta ay nagu soo weerarto oo dagaal noogu soo qaadaa ma jirtaa? Ma jirto.
War garaaca shaashadda noo garaaca.
Shaashadda garaaca ugaaska, shaashadda u garaaca. Wax alaale ugaas wax u soo kordhay oo maanta ay nagula dagaalanto, siyaasadda way ka aradan tahay. Dagaalla dee waa kaanu ku kala quus qaadnay oo waxaan malaynayaa dagaal hadda ay usoo xaydxaydeynaysaa ma jiro. Haddii dagaal dambe ay usoo xaydxaydatana, dee dhallinyaradii lays hortaagi maaye. Ee waxa weeyaan waxaan Soomaalidu horay u arag oo aan loo maqal baa dhici doona. Marka hadday isleeyihiin dee waxaanaynu ogeyn, waxaa lay ninbaa lakakoodahayo, wuxuu yidhi inta Ilaahay laga barto waa hoos joogay. Marka waxa weeyaan in Somaliland la yidhaahdo waa la ictiraafaya iyo meel baa la geenaya, waynu maqlayna. Waxaan waxa weeyaan.
Carruurtan iyo dee dumarkan iyo dadkan, ma garanaysaa, furihii laga qaatay ee siyaasadda ku saaqiday ee 10-ka oday ee 70-ka mid waliba 90-ka jiraa hor taagan yihiin aan caqliga lahayn ee furihii laga qaatay ee niman jabhadahoo maxaanku idhahdaa aqoonna aan lahayn oo bilaa aqoona. Hadda Somalilandta waad aragtay, meesha Somalilandta la yidhaahdo kii madaxweyne u noqdaaba waa 90 jir. Cilmi hadduu yaqaanay maskaxdiisii way baaba'day, aqoon ma leh, daa cimri buu ka yahay oo adduunka lama challenge garayn karo. Daayartoodii wataa tahriibaysa, iska baaba'aysa, Soomaali ugu liidata. Waxay garan laayihiin iska dulqaadoo dhallinyaradiin iyo aqoonyahanintiina iyo dadkiina wax u dhiib, wax kala garan kareen, meel idiin jahayn karaa. Waa dadka noocaas. Waa la qayilayaa, garaabaa laga dhergayaa, waa la soo toosayaa, jumhuuriyaddu cirkaasay maraysaa, adduunkay ugu sarraysaa, adduunkay ugu garbaweyntaa. Noloshay ku jirteen Ilaahay baa og.